Maanta waxaad u jeedaan waxaa waaye trucks, waa lix truck oo countiga ay leedahay oo aan u diri hayno subcountieska. Lixdani afar ka mid ah waa trucks cusub oo sanadkan 2021 2022 lacagtiisa aan ka soo gadnay. Afarka truck oo cusub, directly 000 mileage, oo Isuzu aan ka soo gadnay. Afartani marka afar subcounties ayay kala aadayaan oo kala ah North iyo Ceeldhaas iyo East iyo South. Laba kale ayaan ku soo darnay oo ayagana mid kubii hore oo oolka ah oon hagaajinay ah oo isagana maaragtay isbitaallada iyo dispensaryada ku yaalaan countiga biyo u geyni doono, waayo kuwani kuma filno dadkii iyo maaragtay tuulooyinkii iyo biyo la'aanta ahaa keli inay biyo u geeyaan ebay ku filneenba. Marka isbitaaladii noocmaa marmar waa la iska halmaamaa. Sidaa daraaddeed waxaan garannay in baabuur u taagan oo biyo u geeyo isbitaallada iyo dispensaryada ku yaalaan countiga oo gooni u ah ayaga oo ay gacanta ku hayaan, darawal maaragtay departmentka hoos imaado oo ka mid yahay, in loo sameeyo. Lixdani marka kuwaas oo ka mid yahay. Midka kalena waxaa waaye gawaaridii companyga Wajawasco ka mid ahaa. Lixda kale, lixda subcounty marka horeba ula shaqaynayeen. Mid toddobaad ayaa jiray. Mid toddobaad marka specifically iyagana waxaan ugu darnay subcountyga Tarbaj, maadaama ay sii haysteen one vehicle oo xabad baabuurada ka mid ah oo kasii shaqaynayo Wajawasco iyo laba kale oo countiga ay leedahay, midkana inaan ugu afarayno. Marka waxaan isleenahay inkastoo abaarta ay aad u fara badan tahay ayna gaaraynin, at least wax badan ayay ka qabanayaan, maadaama gawaaridan ay cusub yihiinoo maaragtay maanta iyo berri inaanay u baahanin laga yaabo ama ay breakdown oo ku dhicin laga yaabo, inay u shaqeeyaan habeen iyo maalinba ay shaqeeyaan ee dadkeenna ay biyo gaarsiiyaan. Waxaa kaloo jirta boreholeska breakdowns fara badan baa jiro. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa departmentka water oo 24 hours diyaar ah, markii breakdown loo sheegaba orodo ceelo soo hagaajiso, soo repair garayso breakdownska. Laakiin breakdownska waxay u baahan yihiin pumps iyo shaqo fara badan oo mar walba in lasoo gada. The last 8 months ceelka jaba waan orodan ku tegaynay 24 hours, haddaan lagu hagaajinin 48 hours waa lagu hagaajinaya. Laakiin marmar waxyaaba waxaa jirtaa oo kaloo ku imaani karo breakdownskii yaryar aan ahayn, oo sida gensets. Gensetskana abaartii markay jirtay 14 aan soo gadnay oon kala qaybinay. Haddana waxaa storeka inoogu jiro 10 oo ayagana aan geyni doono meelo already noola soo magacaabay oo departmentka ay soo xaqiijisay inuu dhib ka jiro. Marka dadaalka insha Allah waan wadaynaa, maadaama abaar ay jirto, waterna shaqadeenna ay tahay, waan ku khasbannahay mar walbo wixii imaado sidaas oo kale inaan u istaagno. Su'aalo fara badan oo la isweydiinayo saad maqlayseenba hadda Nuurudiin weydiinayo, pending bills waa jiraan. Issuega pending bills waa cudur aad iyo aad inoogu faafay countigani. Countigani sanad walba lacag ayaa imaanaysay, laakiin haddana nasiib darro waxaa dadweynaha Wajeer ay sheeganayaan inay ka maqan tahay lacag ah 4 milyan afar 4.5 billion Kenya shillings. 4.5 billion budgetkeenna kaamil maba dhannaba. The whole financial year aniga aan u imaaday halka sana dhammaanteeda ma dhanno, waa 3 billion, 3.5 billion. Huh? Development budgetkeenna waa 3.5 billion. So 4.5 billion lacagtii nala sameeyo dhan haddaynan baabuurtan soo gadan, haddaynan gensetka soo gadan, haddii isbitaalku hal daawo loo geynin, still ma bixini karto deyntaas iyada. Marka sanadkani saddexdii taqriiban nus, 1.4 billion waxaan u qoondaynay, maxaa la dhahaa, pending bills in lagu bixiyo. 1.4 markaan idin dhahana inaad waxoogaa dhagaha yara taagtaana laga yaabaa. Budgetka waxaa lagu arkay 1 billion. 1 billion kama ogi, almost 4 to 500 million oo itemized jirta, itemized oo markaan idin yara faahfaahiyo qaarkood ay ka mid tahay wax lagu bixinayo lacag Kibaki time economic stimulus program project ay samaysay oo health ayaa jiraan oo 2009 la sameeyey.
Oo aan la bixinin lacagtooda, maadaama dowladdu markay dhacday Kibaki, iyadoonan la complete garaynin projectyada dowladdii, dowlad cusub ay soo gashay, lacagtii aan la bixinin, because wixii oo asset iyo liabilities countiga ayaa la wareegaya. Caafimaad oo kale, isbitaalada intee la dhisay, sidaas oo kale lacagta lagu lahaa annaga ayaa la wareegnay. Lacagihii sidaa ahaa waxaa ka mid ah mithaal isbitaalka Sabuli, economic stimulus program lagu dhisay. 9 sano ay county jirtay, lama bixinin. Hadda annaga waan bixinaynaa this year. 9 years from 2013 to date it was not clear. Actually budgetna maalinta laguma soo barin, nobody bothered. Wax noocaas oo kale aan bixinaynaa. Marka kuwaasoo kale waa itemized. Marka iyo another 1 billion oo lump sum ah oo taallo oo insha Allah la bixini doono. Marka about 1.4 billion ayaan ku bixinaynaa pending bills. 1.4 marka still ma wada bixini karto 4.5. Marka waxay bixinaysaa on just a quarter of that amount. Marka insha Allah 1.4 gaasna waa la bixinaya. The first disbursement aan helno, maybe for December, waxaan prioritize garaynayna hadda pending bills, maadaama the last money oo kale hadda the new project aan ku bixinay. This coming one specifically waxaan ku bixinaynaa, other than mishaar iyo wixii normalka ahaa, wixii kasoo horay development lagu bixinayo, 100% waxaan jecelnahay insha Allah inaan ku bixino pending bills.
Kwa majina mimi naitwa Hassan Hussein Shurie, mkaji wa Wajir County. Kusema kweli katika Wajir County ile ukame iko ni ukame zaidi ambaye tunaomba Mungu atupatie mvua. Tumepata mvua lakini ilikuwa ni ndogo mno. Gavana leo alifanya launching ya water bowser ambaye ya kupeleka makaunti sita ya kupatia watu ile wako na ukame maji. Nasema gavana shukran kwa kukumbuka watu wakati hiyo ambaye wa ukame zaidi kwa kuwapatia magari ya kuwapelekea maji mahali popote ambaye wako nayo huko kwa malisho. Ingine ambaye alitaja ilikuwa ni mambo ya pending bill. Pending bill, kusema kweli, gavana alisema ile pesa inadaiwa kaunti na wale watu wamefanya kazi na ile pesa imeingia ni kidogo, lakini kama amesema atatoa kiasi, hata hiyo kiasi ni sawa, hiyo ingine pia itaingia. So mi nasema kusema kweli watu wamepata magari ya kuwapelekea maji. Shida ile pia iko ni njaa. Naambia serikali iangalie pia upande ya chakula na upande ya madawa. Ukienda kwa hospitali za nje, watu wanalalamika hakuna madawa huko. Kila watu wanatoka nini mahali tusema Jetubula wanakuja Wajir County kuja kutafuta dawa. So naambia gavana waangalie ile hospitali ya nje wapelekee watu madawa.
Farax halkan maanta wuxuu ku launch gareeyay governorka booyadaha biyaha. Waxaan u sheegayaa bulshooyinka Wajeer meel kastoo joogaan, waqtiga hadda la joogo wax kasta waxay qabaan wax sharci dowladda marka la dhahaa priority. Hadda oraxda sida ayna yeelhaysa, biyo waa loo baahan yahay, ma diidani, laakiin solution ma noqoto gaari la soo gado. Waayo ninkan xildhibaa hadda xilka ku haya wuxuu haynayaa 4 sano. Asagoo 4 sano hayna meesha waxaa la rabaa xisaabaa la isku dhaafay. Xisaabta iyadaa rabaa bulshada inay meel kastoo joogaan ay xisaabtamaan, ay aqoon u lahaadaan lacagtooda meeshay ku baxaysa. Waayo ninkan 4 sano 4 bilood uu haystaa, wuxuuna soo gaday asagoo ku kaafinaya ama baahida ku dabooli raba biyaha gaariyaal dhowr malaayiin ah oo millions ah. Taa waxay ku tusinaysaa waqtiga aas joogo wixii lagu kaftoomi lahay waxay ahayd water trucking. Water trucking can be the best solution for 4 month. 4 month. Water trucking markii laga gaari waayey, marka waxaa lagu qasbanaaday shakhsiyan si loogu faa'iideeyo in afar gaari laga soo gaado meel oo company fulan looga oo share oo xalaa saa lagu sameeyo. Taa ina waxaan u arkaya lacag shacabka oo la dhunsanaya oo si misappropriation of funds la dhahaa oo loo isticmaalaya si oon maarata. Aniga waxaan arkayaa water trucking inay ku wanaagsaneed shaqadan iyada oo hadda maarata gaaraasha lagu soo gaday, lacagtan iyada oo hadda lagu khasaaray gaari cusub lagu soo gaday, inay ku wanaagsanaan lahayd 4ta bilood ayay naga kaafin lahayd, si toos ay nooga kaafin lahayd inaa water trucking lagu hagaajiyo. Xoola dhaqatada Wajeer meel kastoo joogaan way fog tahay. Waqtiga xaadirka oo hadda maaragtay water bowsersha noola keeni waa xilligii wixii xoolo oon qabniba ayba dhammaadeen. Taa iyada marka waxay ku tusinaysaa xoolihii inay dhammaadaan waaba looga talagalay oo water bowser maarata waxaa la dhahaa wrong priority la dhahaa, yacni prioritizing the wrong project. I am here to say, waxaan u sheegayaa